الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف القاضي أبو شجاع رحمه الله: فصل. وخمسة أوقات لا يصلى فيها إلا صلاة لها سبب. Inta wuxuu hadlayaa awqaatu karaahiyati asalaa, waqtiyaalka waqtulkaraahiye la yidhaahdo oo salaado sunno ahoo mutlaq ah aanan la tukan ayuu inta ku tirinayaa. Wuxuu yidhi: wa khamsatu awqaatin, shan waqtiyood, laa yusallaa, lama tukado, fiiha, dhexdooda. Salaada uu mala tukanay leeya waa salaad sunno oo aan sababna lahayn, sunno mutlaqa kuwa la yidhaahdo, sunnada iska furan oon waqtina ku xadidnayn, sababana aan ku xiriirin weeye waxa uu ka hadlayo. Lama tukanayo yidhi dhexdooda ilaa waxaanan ka ahayn salaatun lahaa sababun, salaad sabab ay keentay mooye, salaad sunno oo sabab keentay, sida salaatulciid iyo khusuuf iyo kusuuf iyo istisqaa iyo janaaze iyo taxiyat lmasjid iyo wixii aanan kuwa ahayn, sunno oonan sabab keenin ayaan la tukanaynin. Oo waqti wuxuu leeyahay in waqtigaa la tukadaa karaahiyow. Waqtiyuhuu tirinayaa oon shanta ku yidhi: kow, bacda salaati الصubxi xataa tatluca ashamsu. Salaada subxeed haddii la tukadaay ilaa ay qoraxda ka soo baxdaay, in sunno mutlaqa la tukadaay ma ahan, sunno qalaha la tukan karaya. Masalan, labadii ragcadood oo fajarka ka horreysay ayaa kaa fakatay oonan kuu suuragelin inaad tukatid qabla salaa, bacda salaat waa tukan karaysaa. Sidaas oo kale salaad qalaha laguga leeyahay waad tukan karaysaa. Idan sunno mutlaqa oon waqtina ku xirnayn, sababna aan ku xiriirsanayn waayo wax aan la tukan karin waqtigaas. Salaada subax iyo inta qoraxda ka soo baxda inta udhexaysaa, kuwana laba noqon doono. Wathaani, kan labaad, cinda tuluucihaa way, qoraxda markay soo baxayso, xataa tatakaamala, ilaa uu ka kaamilmo soo bixitaankeeda, qoraxda kuskeedii ulagsoo ilaa uu soo wada baxo, oo watartafica, ay kor u soo kacdo, qadra rumxin, waran qiyaastii. Ree magaal waran maba garanayaane, maba adeegsadaane, see looga sheegaa? Ya berigii ragga rag u ahaa oo warmaha sidan jiray ayaa warmaha wax lagu qiyaasan jiray. Hadda waxaynaan sida haweenkii gacmaha saa wada laalaadinayn, waranka yaa loo sheegaa? Calaa kullin, waxay ku qiyaasaan qiyaas 3 mitir iyo xoogaa. Dabcan waa fii ra'yi alcayni, isha aragtideeda way mooyihiin, qiyaasta sidai sheegaynen hataa mitirka ku qiyaasi kara ma jiro. Adi waxay dhahaan 3 mitir iyo 0.5, wax sidaas ah. Adigoo 3 mitir iyo xoogaa ilaa qoraxda ay soo gaarto way sida isha qiyaasteeda ah. Marka qoraxda iyo salaada dhexdoodana lama tukan karo. Qoraxda soo bixisteedu iyo ilaa ay qiyaastaa ka soo gaartaana in la tukadayo waa karaahiyo. Nacam. Wathaalithu, kan saddexaad, ida stawat way, waqtiga waqtulistiwaa la yidhaahdo, ida stawat ashamsu fii kabadi asamaa'i, qoraxda markii ay ku ekaato cirka bartankiisa wey, sida adigu ay kula tahay.
Cirka bartankiisa markay ku ekaato oo madaxaada qoraxda ay ku suran tahay, marka ayadana waqtulkaraahiya waa in sunno mutlaqa la tukada ma ahin ilaa xataa tazuulu yiri, ilaa qoraxda dhan u dhaqaaqto oo dhanka qorax dhacay u daragto, dhanka gabaldhaco ilaa qoraxda u yara sikato. Zuulidda waa sikasho oy ka dhaqaaqto cirka bartankiisa oo waqtigii duhurkaaba markaa gelaya, ilaa waqtigaa laga gaaro ayadana waa waqti. Waqtiga koowaad wuxuu ahaa bacda salaati subxi, ilaa qorax ka soo baxdo. Waqtiga labaadna wuxuu ahaa qoraxda markay soo bixi inay kor uga soo kacdo ilaa 3 mitir iyo xoogaa. Waqtiga saddexaadna waxa weeye markii ay qoraxda cirka bartankiisa ay ku ekaato oo in dhankani dhan midna u badnayn, markaana ma ahin in la tukado salaad sunno ah ilaa ay dhankaas u yara durugto oo ay u dhaqaaqto way dhanka qorax u dhaca. Waqtiga saddexaadna waxaa weeye bacda alcasri, salaada casireed markii la tukaday ka bacdi, xataa taqruba ashams, ilaa ay qoraxda ka dhacdo. Tanna la waqti oo isku dhex jirto wey. Salaada casir mar haddii la tukado gadaasheeda, ninkii qalle iyo waxaas guday waa goonideeda, ma bannaano wey in la tukado ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Qoraxda dhicitaankeeda baa la gaaray markii shanaada ugu dambeysay, waxaa weeye cinda alguruubi, qoraxda markay sii dhaci geeska ay dhulka dhigato, waqtul isfiraar kan la yidhaahdo wey, oo qoraxda u diyaar garowday inay dhacdo, ayadana in la tukadaay ma ahin xataa yatakaamala guruubuhaa, ilaa dhicitaankeeda uu kaamilmo oo qoraxda gasho oo la waayo barteeda, waqtigii maqribkaa markaa gelaya. Marka wuxuu lehay shantaa waqtiyood in la tukadaay sunno mutlaq ah oo aanan waqti ku xadidnayn ama sabab kale aanan wadanin, karaahiya weeye. Nacam, aaraa meelahan kala duwanna waa jiraan oo xataa midaa sababadeeda diidayo. Masalan taxiyatu lmasjid oo kale sabab ay leedahay, sababteeda waxaa weye masjidka aad soo gashay. Marka hadday sababba leedahay waa la tukanaya, waa sida madhabta shaaficiyada iyo rag badan oo culamo badan oo kale ay qabaan. Qaarna waxay leeyihiin maya, reebitaanka xadiidka nahyiga oo reebay ayaa laga hormarinayaa oo ilaa waqtigeeda u baxo xataa iyada kuma jirto. Calaa kullin hadda kitaabaan dul fadhinaa siduu leeyahay ayaan leenahay, oo ah tiiba sunnahoo sabab leh waa la tukanayaa, tii kaloon sabab lahayna ilaa waqti karaahiyada uu ka baxo waa laga joogaya. Intaas wuxuu uga baxay awqaat alkaraahiya. Fasalka kale ku xijiyey waa xukmu salaati aljamaaca, salaadaha faradka ah in jamaaco lagu tukadayo xukunkooda muxuu yahay? Ma waajiba, ma sunnaa, mise waa iska mubaax, iska bannaan wey? Taasuu nooga warramaya. Faslun wa salaatu aljamaacati sunnatu mu'akkada. Wuxuu yidhi salaatu ljamaaca tukashadeedu waa sunno mu'akada oo la adkeeyey. Sunnooyinkaa kala adag oo kala daran, marka sunnooyinka la adkeeyey ayay ku jirtaa buu yidhi. Hoos wuxuu ka leeyahay ninka la yidhaahdo Doctor Mustafa, taqriir uu saaray, lilrijaali waannisaa'i buu leeyahay, rag iyo haweenba waajib ayay sunnay ku tahay. Hoos wuxuu ka leeyahay marka: walasaxu annaha fardu kifaayatin fi xaqi alrijaali almuqiimiin. Wuxuu yihi sida saxda ah waajib ayay ragga ku tahay. Waajibka wuxuu u qeybsamaa cayni oo shakhsi waliba gooni ugu waajibayo, oo midkaan hadduu uu sameeyo kaan aan waxba ka khusaynin, oo mid waliba iskiisa looga rabo, personally qof waliba looga rabo, iyad ma ahee mid bulsha waajib bulshadeeda, oo hadday bulshadii in ka mid ah ay samayso intii kale dembiga ay ka badbaadi oonan laga dalbaynin, intay samaysayna waxay la dheeraana ajarka ay dadka dheeraana. Idan waajibka uu leeyahay hadda uu leeyahay sida saxa ah waajib wey, wuxuu leeyahay waa waajibkii kifaa'iga ahay oo waajib ummadeed wey, oo haddii ay dad salaada jumacada tukadaan intii kaloon imaaneen ma dambaabayaan. Haddii wax tukada la waayana Waa la wada dambaabayaa. Idan sunna mu'akadadan ee saddex madhaboodba ayaa qaba. Saddexda madhabood oo ah madhab Abu Xaniifa iyo madhab Imaamu Malik iyo madhab Alimaam Ashaafici, iyaga ayaa qabaa sunno wey. Qaarkoodna dhahaya waa fardu kifaaya, laakiin madhabta Imaam Axmed waa fardu cayn, waajib way, shaksi waliba personally looga rabo madhabtaas. Daliisheedana aad iyo aad iyo aad ay u xoog badan tahay, aad iyo aad ayay daliisheeda u xoog badan tahay. Haddii wax yar keliya ka soo qaadano, xadiid hadda kan laftiisa uu hoos ka qorayo oo ahaa Abu Daawuud uu warinayo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: saddex meel ku wada nool ma jiraato, beled ku nool ama baadiyo ku nool, oo aanan jamaaca ogeynin ma jiraadaan, ilaa hadday jiraadaan istaxwada calayhim shaytaan, shaydaan baa qabsada oo xukumaya. Saddex meel ku wada nool, ama miyiha ku noolaadeen ama magaalaha ku noolaadeene, oo aan salaad isla isku jamaacaysanaynin, haddiiba la arko shaydaan baa qabsadaa buu yidhi. Waa xadiid sax. Xadiidka labaad, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: waxaan ku hamiyey in aan salaad tukashadeed amar ku bixiyo, qof kalena aan u wakiisho, anigana ciidan aan qaato oon qoryo soo jebinno oo rag aan jamaacada imaanayn aan guryahooda ku gubno. Idan qof muslima gubitaankiisa wax sahlan ma aha, wax waajib ka yar ma loo gubaayo. Rasuulku marka ma fulinin, laakiin waa ku hamiyey. Fulin la'aantiisana qoladanaa daliishatay, ku hamintana qolada kale ayaa daliishatay. Oo qoladan waxay leeyihiin haddii waajib tahay rasuulku haminku ma ekaadeena, wuu fulin lahaaba. Qoladan waxay leeyihiin rasuul alle wuxuu ku hamiyey waa in waajib laga tegey inuu gubo ku hamiyey. Waxaa intaaba ka sii adag xadiidkii ninkii indhaha la'aa, saxaabigii indhaha la'aa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimid oo yihi: rasuulka allow, anuga waa indhalahay, waxba ma arko, wax i kaxeeya oo i gar wadaana malihi, meeshana waa magaaladana waa gododa badan tahay, gurigayga ma ku tukadaa? Fasaxuu codsanay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga jawaabay: xaya cala asalaad, xaya cala asalaad, ma maqashaa? Suu yidhi: haa, waan maqlaa. Xaya cala halan buu yidhi. Imaamay markaa halkan soo kaale, kaaliya, soo maqli maysid, kaaliya buu yidhi markaas. Idan ninkan indhahala wax wadaana aanan lahayn, dhulkana dhibaatadaa leeyahay, rusqadii loo waayey, qofkan indhahala oo lixdiisa lixaad kaamil yihiin xaggee buu ka keeni? Idan xadiida markaad fiirisid waxaa kuu soo baxaysa salaatu jamaaca, in salaada jamaaca lagu tukadaaye waajib ayaa kuu soo baxay. Waxaa intaa kuu dhiman warkii Cabdullaahi ibni Mascuud saxaabiga ahaa, Riyaadu Saalixiinkaba ku yaalay, oo ahaa ninkii doonayo ama ku farxayo berri isagoo muslim ah inuu Rabbi la kulmo, salaadahan halka looga aadaamo ha ku oogu yidhi. Meesha looga aadaamo waa taqaanaa, masaajidda wey. Idan calaa kullin madhabteena hadda aan haysanno waxay dhehaysaa waa sunna mu'akada. Raguu Imaam Nawawi ku jirana meeshan taqriirka hoose oo Doctor Mustafa uu ku leeyahay walasaxu annaha fardu kifaaya, Imaamu Nawawi ayaa yidhi ka soo qaadaya. Nacam, wa cala alma'muumi intaa uga bax. Salaada xukunkeeda maxaa laga dhigi? Sunna mu'akada ama waa fardu kifaaya? Fardu kifaaya aan jeclahay anugu daliisheeda kale markaad fiirisid. Wa cala alma'muumi an yanwiya ali'timaama duuna alimaam. Dadka tukanayo waa imaam iyo ma'muun, hogaamiye oo imaamkii ah iyo ku dayda way oo ma'muumkii ah. Wuxuu yidhi ma'muumka waxaa waajib ku ah an yanwiya inuu niyeysto ali'timaama ku dayasho, imaamkan dadka dushinayo inuu ku dayashadiisa inuu niyoodaayo. Niyada ma aha inuu afka kaga dhawaaqa, maxalu niya waa halkan alqalbu wey. Waa inuu niyeystaa ali'timaamu ku dayasho duuna alimaami. Imaamkase waajib kuma u yidhi, imaamka inuu imaamnimo niyoodaye waajib kuma ahin.
Haddii inuu niyoodayo way u fiican tahay, laakiin waajibkumaha ayay leeyihiin. Ma'muumkiisa inuu ma'muumnimo niyoodayo waajib ay ku tahay. Imaamka waxay ka soo hambeeyaan salaatuljumca. Waxay dhaheen jumcada inuu imaamnimo niyoodo ayaa waajib ku ah, ama maxaa yeele salaada jumcada sideedaba jamaacay ku dhisan tahay. Marka kuwan kale, salaadaha kale kuma waajib ahayn inuu imaamnimo niyoodo, wayse u wanaagsan tahay bay dhahan. Nacam. Wayajuuzu an ya'tama alxuru bilcabdi waalbaaligu bilmuraahiqi, walaa tasixu qudwatu rajuli bimra'a walaa qaari'in biummay. Nacam. Wayajuuzu, waxaa bannaan, waa isku xirashadii dadka qaarka imaam isugu noqonayeen, an ya'tama inuu ku daydo, ku xirto, alxuru qof xur ah, bilcabdi addoon inuu ku daydo oo imaam ka dhigto oo la tukado. Inuu addoon imaam u noqdaay oo isagoo xur ah ku daba tukaday way bannaan tahay. Wayajuusu, waxaa kaloo bannaan, an ya'tama albaaliqu, qofka qaangaarka ah inuu ku daydo ama ku xirto, bilmuraahiqi. Muraahiq waxaa la yidhahdaa ilmaha waxaa weeye baaliqa ku dhowaado weli gaarin. Nacam, kuwaas inuu ku xirto oo kan yar imaam u noqday way bannaan tahay. Walaa tasixu, ansaxi mayso, salaad ku ansaxi mayso, qudwatu rajulin bimra'a. Nacam, nin inuu haweeney ku xirto imaam ka dhigtaay maya, ku ansaxi mayso salaad. Walaa qaari'in, mid aqrin yaqaano. Qaari qofka qur'aanka yaqaana la yidhahdaa. Shardi meeshan waxaa keliya suurat lfaatixa. Suurat lfaatixa qofka yaqaano sugayo inuu ku daydo, biummiyin ku aanba aqoonin faatixada inuu ku daydayo ma banaano. Maxaa faatixada in la akhriyaay arkaanta aheedan kusoo marnay, qiraa'at lfaatixa arkaantay ka mid aheyd, dhammaanteedna in la akhriyo weeye, xarfaheeda bilow ilaa dhammaad la akhriyo. Idan midkan qaari ah wuu yaqaanaa oo shardigii waa u kaamil. Midkan kaleoo caamiga oon faatixadaba sugi karin waxbaa ka hadlaysan. Isaga keligii makuu tukanaya salaadiisa waxay ku ansaxi lidaruura, danaa kaliftay, ilay maba yaqaano kan, laakiin dani kuma kalifin, wuu garanaya faatixadii. Sida awgeed nin qof faatixada garanayo, akhrinteeda sugayo, qof aan sugi karin oo ummi aflaawo ah inuu ku daydaaye ama ku xirtay ma banaana. Wa ayu mowdicin sallaa fi lmasjidi bisalaati alimaami fiihi wa huwa caalimu bisalaatihi ajza'ahu. Wa aya mowdicin, meel kasto oo sallaa kaga tukado, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa uu kaga tukado, bisalaati alimaami fiihi, imaamka masaajidka kula tukanayo, meel kastoo masjidka dhexdiisa uga xirto u taagnaado, wa huwa isagoo caalimun haddana ogoo la socdo, bisalaatihi, salaadka imaamka la socdaay, salaadiisa ajza'ahu, waa u guday. Masjidka ha weynaado, meel kasta oo masjidkan kaga sugan yahay, imaamkana masjidka ay iskula sugan yihiin oo iskula jiraan, hadduuba la socdo salaada imaamka, ama arag ha kula socdo, ama dadka isaga ku xiran dhaqdhaqaaqood ha kula socdo, ama codkaas microfoonka ha kula socdo, haddiiba uu og yahay salaada imaamkiisa meesha ay marayso, ma la rukuuchayaa, ma la ictidaalihayaa, ma la sujuudihayaa, ragcadee la marihayaa, uu og yahay, salaadiisa waa u gudi, ajzaahu. Masaafo ayay ku qadari jireen, laakiin isaga ma sheegin, waqtigaana noo saamaxaynin. Idan shardi waxaa ah inuu salaada imaamka la socdo, caalimun bisalaatihi, ay salaat alimaami uu la socdo, hal masjidna ay iskula jiraan, way u guday salaada. Maa lam yataqadam calayhi, waa hal shardi, waa intuusan imaamka ka hormarin. Masjidkii bay iskula jiraan, imaamkii buu ka hormaray, imaamkii a masalan safkanuu ku tukanaya, asna safkaasuu istaagay. Imaamkii xaggee buu taagan yahay? Safkan. Asna safkaasuu istaagay. Salaadda imaamka waa la socon karaa, masaajidkana waa iskula jiraan, laakiin wuu ka horeeyaa. Marba hadduu ka horeeya salaadiis ku ansaxi mayso ilaa fi lmasjid alxaram. Masjidka xaramka ilaa kacbadii waatan waa la iska soo horjeedaa.
Adig imaamkaadi waa ka xagguu taagan yahay, dhankan uu soo sujuudaya waad u jeedaa, adna dhankiisaad u sujuudaya, iyadana waa idin dhexaysa. Waxaanan marka ahayn aan xaramka ahayn, masaajidahan kale mar hadduu imaamka ka hormaro u ansaxi mayso. Wain sallaa fi lmasjidi, safartana saa masjidkii ku jira ma'muumkii, walimaamu khaarija almasjidi, imaamkiina masaajidka bannaankiisu taagan yahay, qariiban minhu wuu u dhow yahay, wa huwa muqtadigan ama ma'muumkani caalimun wuxuu og yahay uu la socdaa bisalaatihi salaadka imaamihi, walaa xaa'ila taydna hunaaka kama jiro way halkaas. Jaa waa bannaan tahay, jaaza way bannaan tahay. Oo waa sidee? Imaamkii masaajidka bannaankiisu taagan yahay, waxaa laga yaabaa masaajidkan inuu garoon ku dhex yaallo, dadkii qaarna ay masaajid ku dhex tukanayaan, qaarna masaajid bannaankiisa ay ku tukanayaan. Idan imaamku wuxuu ku jiraa dadkii bannaanka ku tukanay, ma'muumkiina masaajidkan gudihiisu ku jira, laakiin imaamka bannaanka uu ku tukanay wuxuu u dhow yahay masjidku u dhow yahay, ma'muumkan gudaha ku jiraana wuxuu la socdaa salaada imaamkiisa. Baryahan microphone wax kastaba sahlay, salaada imaamkiisa halka ay marayso dhaqdhaqaaqiisa ayuu la socdaa. Walaa xaa'ila hunaaka, wax teed ahoo kala qarinayana ma aha. Matalan masjidka hadduu leeyahay darashado, darashado horuu leeyahay, imaamkiina hore uu ka jiraa, ama albaabuu leeyahay, albaabihii way furan yihiin, darashadihii ama way furan yihiin ama mehe muraayad kuwan oo kale waa la iska arkaa, dhibaato ma laha. Markaas xaa'il ma noqonayaan. Xaa'ilka waxaa weeye wax darbi oo kale oo kala qariyo, isagoon arkaynin, isagoon masjidkii iskula jirin, isagoon salaadiisii la soconin, markaa ma ansaxayso. Nacam. Wain sallaa fi lmasjidi, ay imaam ma'muumkii hadduu masjid ku dhex tukanayo, waalma'muumuna khaarija almasjid uu yahay, masjidka bannaankiisa, qariiban uu yahay mid u dhowey minhu masjidkana u dhow, bannaankabaa ka taagnaadee, walxaalu huwa ma'muumkana caalimun uu yahay mid la og oo la socdo bisalaatihi ay salaati imaamihi, salaada imaamkiisa la socdo, walaa xaa'ila wax teed u dhexeeyana oo kala qariyana hunaaka ha aynan jirin, jaaza. Warka intaasuu ku soo dhameeyey, way bannaan tahay buu yidhi. Waqtigan dhamay, wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.